السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الأخلاق من الدين وأعلى بها شأن المؤمنين، فرفع بمكارمها أقواما فكانوا من المتقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الخلق العظيم القويم الذي وصفه الله سبحانه وتعالى في كتابه: وإنك لعلى خلق عظيم. صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي في العقيدة، أحبابي في الله، Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh fursaddan qaaliga ina siiyey in aan bilowna kitaab yar aad u kooban, 30 page meelahaas ama 30 saxfaxaadoo meelahaasa, oo kitaabkan wuxuu kaga hadlayaa akhlaaqu tifli lmuslim, su'aal wa jawaab, as'ila wa ijaaba. Kitaabkan wuxuu ka sheekaynayaa, uu barayaa ilmaha yaryar sida akhlaaqda muslimka laga rabo qofku inuu ku sugnaado, dabeecadaha laga rabo ardayga ama cunuga yar markuu soo barbaara uu ku soo barbaaro, nabiga calayhi salaatu salaam uu ku tusaale qaato, sidii nabiga calayhi salaatu salaam markuu cuni jiray, markuu socon jiray, dadka sida ula dhaqmi jiray, dabeecaddii noocee ayuu lahaa nabiga calayhi salaatu salaam, jiiraankii sida ula dhaqmi jiray. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu yahay qof akhlaaq wanaagsan, akhlaaq aad u fiican leh, dabeecad wanaagsan, dadka si fiican ula dhaqma, waalidiinta, macallimiinta, ardayda wax isla bartaan, jiiraanka iyo dadka oo la macaamilo suuqa, yacni qof walba ula macaamilo, muslim iyo gaalba. Qofka muslimka waxaa laga rabaa mar walba dabeecadiisa inuu ka duunaado kuwan kale. Lidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu dhahay: bucuthtu liutamima makaarima alakhlaaq. Ilaah wuxuu ii soo saaray inaan dhammaystiro, aan taam aan ka dhigo, aan kaamil ka yeelo dabeecadaha wanaagsan. Lidalika fiiri, Ilaah subxana wa tacala nabiga markuu Qur-aanku ku sifeeye, wuxuu ku sifeeye, wuxuu ku dhahay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi Moxamed sala Allah alay slam, adigu waxaad ku sugan tahay dabeecadtan ugu sarraysa ayaad ku sugan tahay. Lidalika nabiga calayhi salatu slam tusaale ayuu u yahay ummaddan oo dhan ayuu tusaale u yahay, oo Ilaah u diray inuu baro dabeecad wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, sida dadka lala macaamilo, sida dadka lala dhaqmo, macallimiinta, waalidiinta sida loo xishmeeyo, macallimiinta sida loo ixtiraamo, loo xishmeeyo, jiiraankaaga si loo ilaaliyo xaqooda. Intaasoo dhan nabiga calayhi salaatu salaam wax muusan ka tagin ee wax walba nabiga calayhi salatu salaam wuu inoo caddeeyey, wuu inoo sheegay, wuu ina baray. Marka kitaabkan gaar ahaan, khaasatan kitaabkan waxaa loogu talagalay ardayda yaryar ee atfaalka ah, hadda soo koraya ee barbaaraya hadda ayaa la rabaa marka inay ku soo barbaaraan cilmiga iyo akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabkan sidaas darteeda wuxuu kaga hadli doonaa akhlaaqu tifli lmuslimi, akhlaaqda ee cunuga yar ee muslimka laga rabo inuu kusoo barbaaro, uu kusoo kaco. Intaasna waa hordhaca. Waxaan rajaynayaa marka kitaabka inaan shan muxaadaro ama shan dersi, shan xalaqaad inaan ka dhiga hadduu Ilahay qadar, insha Allah. Ilah tawfiiqdiisa ayaan weydiisanayaa. Waxaan rajaynayaa qof walba kitaabkan inuu ka faa'iidaysan doono hadduu Ilahay ii qadiro subxaana wa tacaala, mid qof walba uu ka faa'iidaysto, asigna sidoo kale dadka kale uu sii faa'iideeyo hadduu Ilahay qadaro, si Ilah subxana wa tacaala ajri xasanaad aan go'aynin Ilah subxana wa tacaala inuu naga siiyo hadduu Ilahay qadiro, insha Allah. Kitaabkana waa su'aal iyo jawaab sidaan soo tilmaamnay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Muqadimadana waa muqadimada kitaabka qofka qoray, mualifka raximah Allah tacaala. Ilah subxaana wa tacaala hadduu nool yahay, Ilah subxana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo qofka kitaabka noo diyaariya ee noo qoray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaah walxamdu lilah wabacd, fahada alkitaab fima yanbagii cala almurabbiin walaaabaa min tacliimi alabnaa'i xataa yashubuu cala axsani alakhlaaq. Kitaabka haddaan muqadimada ama hordhaca kitaabka mualifka iska leh haddaan xoogaa yar aan tafsiiriyo. Bismillaah, waayo bisinka qof walbo kitaab alifaayo waxaa wanaagsan mar walba inuu bisinku ka bilaabado. Maxaa yeelay nabiga calay sala slam ayaa laga soo guuriyey inuu dhahay bisinka iyo xamdiga iyo alxamdulilah qofkaanan ku bilaabin waa aqtac qofkaas, yacni waa kitaabkiisa meel ma gaarayo, wuu go' doonaa. Laakiin bisinka iyo alxamdiga markii lagu bilaabo iyo thanaa'u Ilah subxaana wa tacaala markii lagu bilaabo kitaabku, Ilah subxana wa tacala wuu barakeeyaa, kitaab manfac ayuu noqdaa, dadkana ka faa'iidaysta. Liajli dalik waxaad arkaysaa culimmada kutubada markay alifaayeen mid kasta wuxuu ku bilaabaa bismillah ayuu ku bilaabaa. Lidalika bismi illah, Ilahay mahad iska leh, walxamdu lilah, mahadoo dhan Ilahay iska leh. Wabacd, intaas waxay ka dambayso, fahada alkitaab, kitaabkani, fiima yanbagii, sida laga rabo inuu ahaado oo laga maxaa yidhahdaa, sida loo habboon inuu noqdo kitaabkan, yanbagii inuu ku habboon yahay, cala almurabbiina, kuwii murabbiinta ee wax tarbiyeynaya, walaabaa'i iyo aabbiyaasha iyo waalidiinta.
Min tacliimi alabnaa'i, barashada ilmaha ama ardayda ama ilmaha ay wax barayaan cilmiga, akhlaaqda, tarbiyeenta, xataa yashubuu, inay ku soo barbaaraan, bimacnaa yashubuu ay taracracuu, nasha'uu, intay si ay ugu soo ay ku barbaaraan ilmaha yar calaa axsani alakhlaaq, calaa axsani alakhlaaq, dabeecadda tan ugu wanaagsan si ay ku barbaaraan. Sheekh wuxuu leeyahay mualifka: waqad ratabtuhu cala طariiqati su'aali waljawaab. Kitaabkan waxaan u diyaariyey, aan ratibiyey, aan si fiican u hagaajiyey calaa طariiqati su'aali waljawaab. Waxaan ka dhigay waddo oo ah su'aal iyo jawaab ayaan ka dhigay. Lianna, maxaa yeelay, dalika, arrinkaas, ashxathu lidihni, yacni anshatu lidihni, dihniga, maskaxda iyo caqliga ayuu wuxuu ka dhigaa nashaad iyo firfircoon ayuu ka dhigaa qofka, si uu si fiican oo qofka uu u fikiro, si wanaagsan uu u fikiro, dadaal badan uu ku bixiyo. Wa arsakhu lilxifdi ay ahbatu lilxifdi, xifdigina wuxuu yahay mid suga xifdinta, ee xifdinta oo suga oo adkeeya ayuu ka dhigaa. Waliyucطii fi lmacaahidi waxalaqaat, waliyucطi, si uu u siiyo ama uu bixiyo, u baro kitaabkani, fi lmacaahidi, macaahidda ee wax lagu barto qur'aanka, cilmiga, wa xalaqaat almasaajidi, iyo xalaqaadka duruusaha masaajidka, wa yuqra'u fi lbuyuut, sidoo kale lagu akhriyo guryaha. Wallahu as'alu, ilaahay waxaan weydiisanayaa, an yataqabalahu, inuu aqbalo, wayanfaca bihi, inuu mid naafico oo anfaca ilaah ina subxana wa tacala inuu ka yeelo. Intaas waa muqadimada kitaabka. Haddaan gudaha ogolo su-aasha koowaad: udkur fadla xusni alkhuluqi. Udkur, waxaad sheegtaa, fadla xusni alkhuluqi, dabeecadda teeda ugu fadliga badan, ugu wanaagsan sheeg, maxaa waaye? Jawaab ama alijaaba: qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Ya Allah, akmalu lmu'miniina, mu'miniinta midkooda iimaanka oo kaamil ah, iimaankiisa midka kaamilka ah waa axsanuhum khuluqa, midkooda ugu dabeecad wanaagsan. Akmalu liimaani, akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta waxaa iimaankiisa taam ah, ugu dhammaystiran, axsanuhum khuluqa, kooda oo dabeecad wanaagsan. Bimacnaa qofka dabeecadiisa ay wanaagsan tahay waaye midka iimaankiisa kaamil ah ee dhammaystiran. Subxaana Allah, akmalu lmu'miniina iimaana, mu'miniinta waxaa ugu kaamilsan iimaankiisa ama ugu dhammaystiran, taam u ah iimaankiisa yaa waaye? Axsanuhum khuluqa, kooda ugu dabeecad wanaagsan. Idan midka ugu dabeecad wanaagsan dhexdeena aa ah midka iimaankiisa taam ah ee dhammaystiran ee kaamilka ah. Xadiidkan waxaa soo guuriyey, rawaahu Tirmidi wa Axmed. السؤال الثاني, su-aasha labaad: limaada naltazimu alakhlaaq alislaam? Limaada naltazimu alakhlaaq alislaamiyati? Limaada naltazimu alakhlaaq alislaamiyati? Sababta aan u laazimayno akhlaaqda islaamka ah maxaa waaye? Limaada, maxaan sababta keentay inaan laazimno akhlaaqda islaamka maxaa waaye? Aljawaab: dalika, arrinkaas, sababu limaxabati illahi tacaala, wuxuu sabab u yahay kow limaxabati illahi tacaala, maxabada Ilaahay. Qofka dabeecad wanaagsan leeyahay ee diinta ku dhaqma, ku dadaala mar walba, wuxuu helayaa maxabat illaahi, maxabada Ilaahay, jecelka Ilaahay ayuu helayaa. Taas waa mid. Laba, tan labaad, wa sababu limaxabati alkhuluq, limaxabati alkhalqi, wa sababu limaxabati alkhalqi, wuxuu sabab u yahayna, asbaab u yahay dadkana makhluuqaadkan inay ku jeclaadaan, bin aadan, maxaa la yidhahdaa, insaan, sidoo kale xataa xayawaanaadka haddaad si fiican u dhaqdo way ku jeclaanayaan. Idan wa sababun limaxabati alkhalqi, iyo sidoo kale wuxuu sabab u yahay dabeecad wanaagsan in dadka iyo makhluuqaadka o dhanba ay ku jeclaadaan. Saddex, wahiya athqalu shayun fi lmiisaan, wahiya athqalu shayin fi lmiisaan, waa tan shay athqalu shay, shay tan ugu culus ee miisaanka maalinta qiyaamo waaye. Bimacnaa miisaanka ayuu cusleeyaa maalinta qiyaamo. Wa tadaacufu alajri walthawaab, sidoo kale wuxuu keenaa inuu laablaab uu ajarkaaga iyo xasanaadka inuu laablaab uu ku noqdo ayay asbaab u tahay. Wa calaamatu cala kamaali aliimaani, sidoo kale wuxuu calaamad u yahayna calaa kamaali aliimaani, iimaanka inuu dhammaystirmo, uu kaamil noqdo ayuu calaamad u yahay. Saddex, su-aasha saddexaad: min ayna na'khudu alakhlaaq? Min ayna na'khudu alakhlaaqa? Akhlaaqda halkee ayaan ka qaadanaynaa? Akhlaaqda ma reer galbeedkaan ka qaadanaynaa oo mar walba ay dadka ay ugu yeeraan, ay ugu naadiyaan xuquuq alinsaan, xuquuq alatfaal, tanna Gaza maanta ka socona aysan ka hadlaynin, ummadda sida loo baabi'inaya ay ka aamuseen, ka gaabsadeen? Ma dadkaas beenleelayaashaas ee kadaabiinta ee raba keliya ilmaha inay ku barbaariyaan daroogo iyo xashiishad iyo xataa maxaa la yidhahdaa khamri inay iska cacawaan, ma dadkaasaan ka qaadanayna akhlaaqda? Gabdhaha inay qaaqaabiyaan, Raggay rabaan inay la socdaan, nin 100 nin inay gabadh ay la socoto, ay la seexato, ilma inay dhasha la ogeyn aabbaha uu yahay. Ma dhaqankaas xun ayaan ka qaadanayna reer galbeedka? Maya. Min ayna na'khudu alakhlaaq? Akhlaaqda halkee ayaan ka qaadanayna? Waa su'aal aad wanaagsan. Jawaabta waxaa waaye min alqur'aani alkariim. Kow, waxaan ka qaadanaynaa akhlaaqda wanaagsan Qur'aanka kariimka Ilaahi subxaana wa tacala ee munazalka Ilaah soo dejiyey. Maxaa yeelay Qur'aanka waa kaamil, Qur'aanka waa kaamil, waa kalaam Rabbi, kalaam bashar maahan. Bini aadamka wuxuu sheego waxna way ka saxsinaan karaan, waxna way ka khaldan karaan, kaamil maahan. Laakiin Allah subxana wa tacala huwa alkaamil. Rabbiga kaamilka ee Qur'aankaas soo dejiyey ee Qur'aankana kaamil ah, Qur'aankaas ayaan dabeecada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ka qaadanayna. Qaala Allah tacala, Ilahi wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran xasana aw ana lahum ajran kabiira, ana lahum ajran kabiira. Ina hada alqur'aan, Qur'aankan ee alladii anzalnaahu calaa cabdina Muxamadin sala allah alay slam, Qur'aankan aan kusoo dejinay Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam, addoonkeena aan kusoo dejinay, yahdi wuxuu ku hanuuniyaa, ay yurshidu annaasa, dadka wuxuu ku hanuuniyaa oo u jidayaa, lilatii hiya aqwamu, ay ilaa axsani turuq, ariiqad tan ugu wanaagsan, allatii hiya aqwamu ay acdalu wa aswabu, ee midda ugu cadaalada, ugu cadaaladsan, ugu toosan ee ugu wanaagsan ayuu qofka ku hanuuniyaa. Wa hiya millat lislaam, waana diinta Islaamka Ilah subxana wa tacala uu soo dejiyey. Wayubashiru almu'miniin, mu'miniintana wuxuu u bishaareeyaa, aladiina kuwaasoo yacmaluuna sameeya camal, yacmaluuna asaalixaat, camal wanaagsan sameeya. Saalixaat maxaa lala jeedaa? Ay yacmaluuna bima amarahu allahu bihi, bima amarahum allahu bihi, waxay sameynayaan camalka Ilaahay waxa amray ayay sameynayaan. Wayantahuuna camaa nahaahum canhu, waxayna ka reebtoomayaan, ay ka, maxaa la yidhahdaa, iska reebayaan, ay diidayaan, camaa nahaahum, waxa Ilaahay ka reebay ayay ka reebtoomayaan. Biana lahum, sidaas hadday sameeyaan ayagana, biana lahum, maxaa yeele ayagana waxay leeyihiin ajran kabiira, bimacnaa thawaaban cadiima, thawaab iyo ajar iyo xasanaad aad u weyn ayay Ilahay hortiisa ay heli doonaan maalinta qiyaamaha. Idan marka akhlaaqda marka wanaagsan Qur'aankan ka qaadanayna, taas waa mid. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa wa min asunnati annabawiya, sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam, dariiqda nabiga ayaan ka qaadanaynaa. Xaytu qaala, mar uu nabiga calayhi salatu u dhahay rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dhahay: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, rawaahu Axmed. Nabiga calayhi salatu salam, rasuulku wuxuu dhahay: inamaa bucithtu, aniga wax kale maahana, waxaa lii soo saaray, liutamima, inaan dhammaystiro, aan taam yeelo, saalixa alacmaali, dabeecadda teeda ugu wanaagsan. Xadiid kalena waxay tilmaamtaa makaarim alakhlaaqi, makaarimta iyo dabeecadaha tan ugu sharafta badan, ugu wanaagsan, si aan u dhammaystiro, aan u taam yeelo ayuu Ilahay ii soo saaray. Soo ma jeed? Marka halkaasaan ka qaadanaynaa dabeecadaha Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nabiga alayhi salam waa macsuum, nabiga macsuum waa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilahayna asigaa noo soo diray inaan ku daysano, wax walba xaggiisa aan ka qaadano. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu, wixii Ilaahay nabiga alayhi salatu slam idin imid, idinla imid ka qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wixii idinka reebay nabigana ka reebtooma. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay: wain tutiicuuhu, haddaad ateecdaan nabiga alayhi salam, waddadiisna aad raacdaan, tahtaduuhu, waad hanuunaysaan, waddada saxda qaadaysaan, hanuunkaad heli doontaan. Waman yutic arasuula faqad ataaca Allah, qofkii rasuulka ateeca wuxuu ateecay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii Ilaahay ateecay rasuulkana faqad dakhala aljanna, qofkaas jannada ayuu geli doonaa. Idan su'aasha afraad: maa huwa khuluqu lixsaan waswaruhu? Dabeecadaha ee ixsaanka ah maxaa la yihahda? Waxa ixsaanka la yihahdo dabeecadihiisa ixsaanka ee wanaagsan, waswaruhu, suuradihiisana maxaa waaye? Kow, alijaaba: alixsaanu, dabeecadda, huwa waxaa waaye alixsaan maxaa lala jeedaa? Alixsaan waxaa lala jeedaa, ixsaanka waxaa lala jeedaa, huwa waxaa waaye ixsaanka muraaqabatullaahi, muraaqabada Ilahay, inaad ogtahay Ilahay inuu mar walba kula socdo oo ku ilaaliyo, ku xifdiyo mar walba. Wa badlu lkhayri lilmakhluuqiina, wa badlu, inaad badiso, alkhayra, khayrka, lilmakhluuqiina, makhluuqiintana ee Ilaahay abuuray khayrka inaad u badiso. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga sala allah alay slam wuxuu dhahay: ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shayin. In Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, kataba, wuxuu qoray, alixsaan, ixsaanka, calaa kulli shayin, shay walba la arko in ixsaan loo sameeyo, xayawaanaadka, ibni aadanka, Muslim gaal ha noqdo, in ixsaan loo sameeyo. Rawaahu Muslim. Xadiidkana waxaa soo guriyey Muslim ayaa soo guriyey. Min suwar alixsaani, marka suuradaha ixsaanka, min suwar alixsaani, ixsaanka suuradihiisa waxaa ka mid ahaa: kow, alixsaanu fii cibaadati illaahi, wadalika bilikhlaas. Alixsaanu, ixsaanka, fii cibaadati illahi, cibaadada Ilaahay in ixsaan lagu sameeyo. Wadalika, arrinkaasna waxaa waaye, sidee loo sameynayaa ixsaanka cibaadada Ilahay? Sidee waaye? Bilikhlaasi, inaad ikhlaas la imaado, aad Ilaah subxaana wa tacala aad u gaar yeesho wax kastaad samaynayso ee khayr ah. Alixsaanu ila alwaalidayni bilqowli walacmal, ixsaan loo sameeya labada waalid bilqowli, hadal, yani hadal wanaagsan aad ugula hadasho, sida Ilahi Qur-aanku ku le fi suurati Israa: walaa taqul lahumaa uffin, hadal xun ha ku dhehen, hadal wanaagsan qalbigooda laabtooda qawajiya waa inaad ku dhahdaa. Walficlu, iyo ficil wanaagsan ee ayaga farxad geliya. Hadday wax ku amraan sameey, hadday ku yeeraan isku marka usoo degdeg inaad ajiibta lagaa rabaa waalidkaaga. Waayo ajiibidda aad ajiibayso waalidkaaga iyo sidaad wanaagsan aad ula dhaqanto, waxaad ku helaysaa raali ahaanshaha Ilahay aad ku helaysaa. Lidalika nabiga alayh sala slam wuxuu dhahay: rida Allah fii rida alwaalidayn. Rida Allah, raali ahaanshaha Ilaahay subxana wa taala, waxay ku jirtaa rida alwaalidayni, waalidkaaga raali ay kaa noqdaan, waalidkaaga oo raali geliso. Wa sakhat alrab fii sakhat alwaalidayn, carada Ilahayna waxay ku jirtaa carada waalidiinta. Idan haddaad waalidiintaad ka caraysiiso, carada Ilahay ad helaysaa. Waalidiinta haddaad raali geliso, raali ahaanshaha Ilahay ad helaysaa. Marka inaad sidaas ku dadaasha lagaa rabaa. Alixsaanu ila alarxaami waalaqaarib, ixsaan inaad ku samayso ila alarxaami. Arxaamti yaa waaye? Arxaamti yaa ma raximada, qaraabada, dadka kuu dhow iyo aqaaribta ayaa lagaa rabaa. Alixsaanu sida maxaa la yidhahdaa, adeerada oo kale, abtiyaasha oo kale, walaalaha oo kale, maxaa la yidhahdaa, kuwii kula dhashteen oo kale, aqaaribta kuwa kuu dhow kulli inaad ixsaan u samaysa lagaa rabaa. Alixsaanu ila aljaari, jiiraanka inaad ixsaan u samaysaa lagaa rabaa. Jiiraanka inaad ixsaan u samaysaa lagaa rabaa, alixsaanu biljaari. Sidoo kale alixsaanu ila alyataama waalmasaakiin, inaad ixsaan u samayso ila alyataama, dadka yatiimiyaasha ah ee agoonta ah, iyo walmasaakiin, ee dadka masaakiinta ixsaanna u samayso. Alixsaanu ila almusii ilayk, sidoo kale inaad ixsaan u samayso qofka adiga ku xumeeya. Ma haddana qofka aniga xumeeya miyaan ixsaan u samaynaya? Haa, qofka ku xumeeyo ixsaan ugu bedel, qofka ku xumeeyo ixsaan ugu bedel. Ilahay Qur'aankiisa subxana wa tacala inoogu sheegay, qofka ku xumeeya wanaag ugu bedel. Ilah wuxuu leeyahay: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofkii wanaag sameeya haddina cafiya, walaalkiisa dhibku geysta cafiya, qofkaas ajarkiisa iyo xasanaadkiisa Ilah xaggiisa ay ahaatay. Ilah wuxuu leeyahay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Haddii xumaan lagu geysta, xumaan ha ku bedelin ee wanaag ugu bedel. Taasuu Ilaahay doorta. Qofka caaqilka muslimka dabeecad wanaagsan taasuu sameeya. Maaha qofka waa ku caayo adigna caayo, wuxuu kugu dhuftay adigna kugu dhuftay, dhibu kuu geysta adigna dhibka gaarsiiso. Sax, xaq waad u leedahay haddii dhib ku gaarsiiyo inaad dhibka sidii mid la mid inaad gaarsiiso. Ilah wuxuu leeyahay: fain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Haddii wax lagu gaarsiiyo, dhib lagu gaarsiiyo, dhibkaas mid la mid ee gaarsii. Waa lagu ogol yahay, laguma diidana, xaqaad u leedahay. Laakiin Ilah wuxuu leeyahay: walain sabartum, haddaad sabartaan laakiin aadan aargudsanin, aad sabartaan, Ilaahay iyo ajri xasanaad Ilahay aad ka raadisaan, fahuwa khayrun lisaabiriin, taasa u khayr badan dadka sabra. Wasbir, waxaadna ku sabartaa, sabarkaa waa inaad ka dhigtaa, wasbir wamaa sabruka ila billah, sabrigaaga ha noqdo Ilahay dartiis inaad u sabarto. Ma ahan maslaxo kale aad ka dan leedahay inaad u dhaafto maahan, laakiin lilaah, Ilahay dartiis waa inaad u cafisaa. Falyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Ilahna leeyahay iska cafiya, saamaxa, idinku waa jeceshiin Ilahay inuu idin cafiyo oo idin saamaxa markaad geedka iyo qaladaadka iyo dembiga aad ku dhacdo. Idan marka sidoo kale alixsaanu ila almusii ilayk, qofka dhib kuu gaarsiiyana wanaag ugu bedel, ixsaan u saamay. Alixsaanu fi lkalaami, xataa hadalka waa inaad, maxaa la yidhahdaa, hadal wanaagsan aad ku hadashaa. Alixsaanu fi ljidaali, hadalka waa inaad wanaajisaa markaad qof kala hadlayso. Alixsaanu fi ljidaali, markaad qof la murmaysa ee diin iyo dood diineed aad ku jirtono, ixsaan waa inaad samaysaa, yacni si wanaagsan dadka waa inaad ula dhaqantaa, si wanaagsan dadka waa inaad ula dhaqantaa. Ilahna subxana wa tacala Qur-aankiisa noo tilmaamay.
Udcu ilaa sabiili rabbiki bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Markaad la murmaysa dadkan ee gaalada iyo kuwan kalena, waa inaad wajaadilhum, waxaad ugu jidaalantaa, uga niqaashtaa dadkaas, ula doodaa bilatii hiya axsan, tan ugu wanaagsan. Marka diinteena fiiri, sidaasay naseexa u tahay, u wanaagsan tahay. Alixsaanu ila alxaywaan, xataa xayawaanaadka inaad ixsaan u samayso ayuu Ilaah subxaana wa tacaala na faray, nabiga na faray alayhi salatu wasalaam. Waxaad ogtihiin in, maxaa la yidhahdaa, haweeney in nabiga alayhi salatu xadiidka inoogu sheegay in naar lagu geliyey bisababi hiratin, mukuleel dartiisa ama bisad dartiid ayay cuntada u diiday, meel intay ku xirtay ayay sidaas ku dhaaftay, mukuleesh sidaas ku dhimatay, sidaas ayada lagu cuqaabay. Subxaan Allah. Sidoo kalena nabigu wuxuu inoo sheegay alayhi salatu qofna in janno uu ku galay ey ee oomanaa ee uu biyo waraabiyey, ixsaan u sameeyey, inuu jannada ku galay, dembigiisana loo dhaafay. Idan marka alixsaanu ila alxayawaan, xayawaanaadka in ixsaan loo falraa. Waxyaabaha la yaab kale aan ku arkay waxaa ka mid ah Soomaaliya khaasatan, gaar ahaan iyo sidoo kale magaaladeena Baraawa xataa, waxaad arkaysaa ilmaha yaryarka eeyaha hadday arkaan waa dheexeenayaan, ey meel iska fadhiya u tagaan dheexeenayaan, maxaa la yidhahdaa, xayawaanaha bisadaha yarwiiska ay dhagaxeenayaan. Waxaas akhlaaqda muslimka maahan. Akhlaaqda ee cunuga yar ee muslimka ah ee uu ku faantamo inuu muslim yahay iyo mu'min yahay, inuu xayawaanada dheexeeya maahan, dadka inuu dheexeeya maahan, guryaha la dheexeeya maahan. Waxaad arkaysaa Baraa markaan joogo waxaa ka mid ah waxyaabaan la yaabay ka mid ahaa, ilmaha waxaad arkaysaa guryaha dad way dheexeenayaan, dadaa ku jiro, dadaa dakhri kartiin, dadaa dhaawac u geysan kartiin, dadaa madax kaalin kartiin, dadaa dili kartiin xataa. Marka qofka muslimka mar walba inuu jiiraankiisa, dadka la dhaqan oo maxaa la yirahdaa uu la nool yahay, ee dadka dugsiga waxa isla bartaan, macallimiinta, waalidiinta, qof walba ka weyn inuu ixtiraamo, xayawaanaadka inuu ixtiraamo, uusan ku xadgudbin ayaa la doonayaa. Maayo waxaa yeelay adiga maanta in lagugu xadgudbin maratid, in dhagax lagugu tuuro adoo meel iska fadhiiso. Xayawaankana naf uu leeyahay, Ilaahayna xurmaduu siiyey, in la dhagaxeeyo oo dhib la gaarsiiye ma ahan. Marka intaas waxaan rajaynayaa in qof walba uu iska ilaaliyo. Ilma keliya ma ahan, ilmaha keliya ma ahan hadalkan. Waxaa waaye qof walba oo muslime ee ku faantama inuu muslim yahay, ee ku faantama inuu Nabi Maxamed nabigiisa yahay, waxaa laga rabaa inuu dabeecadahan uu ku sugnaada laga rabaa. Marka casharkeena qaybteena koowaad intaan ku joojinayna, hadduu Ilaahay qadaro xalaqadeen labaad waxaan ka bilaabi doonaa su-aasha shanaad ayaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad noo soo ducaysaan, idinka codsanaynaa insha Allah. Ilaah subxaana wa tacaala naga aqbalo, ajri xasanaad lanaga siiyo, midna anfaca addunya aakhira ilaah naga dhiga insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.